Allahu akbar, Allahu akbar. $380 aan hayaa.
Yaraa shantii boqol kuu dhiman, Daahir. Ilaahay khayr ha ku siiya, adigana wax yaraa kuu dhiman xagga dhinaca.
Halka laftigeega 200 bay ku dhowdahay. 150 baan ku dhowdhownahay. Wada wada wada.
Noo sheer gareeyo qolka Qolka noo sheer gareeya, shaashadana 1 million ku tuura.
Allah idin karfo. Sheerka Shaashadda waa dhinaciina.
Shaashadda 1 million ku tuura, noona sheer gareeya. Gabadha gacanta ha la saaro, hooyooyinka iyo gabdhaha ha la caawiyo. Qof walba oo hooyo jecel gabar Soomaali waa walaasha, reer kasta ay ka dhalat, gacanta ha la saaro.
Haya, ha loo sheergareeya, ha lagu caawiyo sheergaraynta iyo nambarka inaa usoo qortaan. Haye, team EVC Plus saad
Rabaa Daahir inaan u sheego barnaamijyo kale inoogu xiga. Hal mar 200 ee koonis iyo 500 horta bal inaga buuxiya, saynu howlahayna kale usii wada.
$500 ka siisaan dadka idinkaa u sarreeya. Gabadhaasuna oohinta way bogaysaa.
Wardaahir waxaas waa la dhammaystiraa niyo. Dadka Soomaali damiirtooda waa nool yihiin niyo. 200 oo kooniska iyo 500 waa la xirayaa niyo. Soomaali calaa qof $5 hadduu diro banaanka waa niyo. 500 hadduu diro baalshale $5, $2, $1 niyo, waa isku tegaynaa. Gabadhaa walaasheena Ilaahay maarata ayadana dhibkeeda ha yareeyo, Ilaahay maarata ha u saqiro, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Anaga walaalaheena waa walaasheen nala dhalatay. Anigu niyo gabdhaha aadaan u jecelahay. Gabadhaa walaasheena marka gacanta aan saarno. Daahir waqtiguu geliyey.
Gaala Daahir, su-aal baan ku weydiinaya, laiga soo weydiiyey.
Gabdhaha
Taleefonkaagu saad ma laha miya? Lambarka imika soo qoraya.
Saad waa leh, saad waa leh.
Saad uu leeyahay soo qora. Saad uu leeyahay kusoo dira dadka ii soo weydiinaya luuqa. Saad ma leeyahay? Haa.
Yahay nambarkaygu Ii dahabkaygu waxaa weeye Ii dahabkaygu waxaa weeye 06 21 21 21 25.
Uu leeyahay. Ii dahab uu leeyahay.
Waa Waa 6 21 21 21 25.
Mar kale ku celiyaa, soo qoraane. Dadkii qacmaha fududa, Allah, dadkii faraha lagaga gubtay soo qora lambarka.
Afarta ka dhac Afarta afar ma aha, waa lix, waa lix, ha lix, waa 6 21 21 21 25. Waa kaas ii dahabkaygu. Daahir Calis waa kusoo baxaysa.
6 21 21 21.
Gacanta saara kooniska. Waqtiga aan naga dilina, barnaamij badan aan rabnaa inaan meesha ku qabano.
Labada boqol naga buuxiya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ku tuura.
200 naga buuxiya. Daahirna xaggu ka jahaadaya, anagana intaan ka jahaadayna. Dhammaan gacanta aan saarno.
Okay.
Shanta money gang.
Halkan waxaa ka dhiman 75,000 oo koonisaa ka dhiman 200. Shanta diyaaradood 150 yaa buuxiya soo kala dire ama libaaxa 150 kale hulu gaarayo. Nambarka ku soo celiya, EVC Pluska ku soo celceliya.
Gacanta la saaraya, dadka noogu sheergaraya, shaashadana ha naloo garaaco. 1 milyan hala gaarsiiyo shaashadda. Qolkan muddo badan oo furan yahay, waa 1 milyan shaashadan taagnayn. Gabadhana u sheergareeya. Qof walba wax ku ogta oo walaal ah, ilma adeerayaalow, cash qofkii uu diraya lambarka Daahir ha ku diro. Meesha lagu aruurinayo waa lambarka Daahir. Kooniskana buuxiya. Gabadhan waa gabar walaasheen ah, waad u jeediin niyo. Adduunka walaal lagu yahay, aakhira la iskuma arkayo. Qof walba wuxuu baxsadaa ka horeeya.
Umar, sug.
Gacanta saara.
Dadka dadweynaha la qiimeeyo, sug. Hadday rabaan waa joojinaynaa, waa ka joojinaynaa. Hadday rabaan oo topic kalaan gelaynaa. Sug, dadweynaha qiimeyn.
Daahir lagama joojinaya inaad 200 waa la buuxinaya inaad.
Haddii gabadha loo sii wadaayo.
Daahira wuu socdaa ee heesta hooyo noo sii daa. Koolisku wuu socdaa, qulqulaxa wuu socdaa.
Haddii sadaqada la sii wadaayo, jooji, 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 jooji. Dadweynaha sadaqada haddii la sii wadaayo, haddii kaleeto ooyinta annaga boorned ka dhigi mayno. Haddaan rabinina dee Ilaahay annagu inta qaba ka dhoo qabanin gabadha.
Daahir ka walwalin, 200 horey ka buuxinaya. Dad dhiiglaa meesha saaran, saaxiib. Maxaa ka hadlaya Daahir? 200-aa Soomaali ka raadinaya niyo, malaayiinaa lagu cunaa.
Habiyaa ku tihiin in la caawiyo.
Gabadha 200 waa gaarsiinayna, 500-na xagga uga aruurinaya, intana 200. Daahir, wax yaraa ka dhiman inaad.
Inaga la iiga baadho. Anigana Qaahiraan hadda joogaa. Haddaan shaqo helo waa iska shaqaysanayaa. Hadda aniga dadaan dulsaar ku ahaa, maxaa $100 haystay baan hadda maqsi ku kiraystay. Bil dhan bay gabadhi haysay. Hadda gurigaa kiradiisii xataa bishan meel aan kaga fikirayaa ima jirto, Ilaahay oo ii maqan mooyaane. Ma fahmaysin? Marka anu gabar Soomaaliyeed baan ahay, walaashiin baan ahay, anu Soomaali weyn baa hor fadhiya. Ninkaana waa la isgaranayaa magaalada Boorama, intii joogto dhan way iswada garanaysaa. Aniga ninkaa xaqayga in la iga qaadaan rabaa. Daayir, maxkamadaadana waxaanu imiday Soomaali weyn inaa maanta ninkaa ilmahayga dulmiyey, anigana dhibtaa ii geystay, xaqaygaa kasoo dhacsado, ilmahaygaana xaqayga la soo saaro.
Insha Allah, abay, abay, waa lagu caawinayaa. Soomaalidaas oo dhan aa maqlaysa.
Daahirow. Daahirow, ninkaa sawirkiisa noo keen, ninkaa sawirkiisa noo keen.
Ninka awlaad iyo reer kaluu dhaqanaya, midna waa dayacay. Wallaahi bilaa, waa xaaraan weeyaan, waa nolol xaaraan, wallaahi bilaa, waa rogmad weeyaan, waa adduunyo godoon. Markaasaa lagu leeyahay qabiilkayaga sharaftiisa ilaali, waa xaaraan waxaasi. Qabiil maaha, maanta walaashaa weeyaan, walaashaabay ku dhici kartaa, inadeertaabay ku dhici kartaa. Waxaan inaa garab la isku siiyo oon qabiil la eegin, oon sharaf la eegin, oo gabadhaa maanta la caawiyo, la wada garab istaago. Soomaali oo dhan bay maanta u dhaxaysaa. Wallaahi yaa naga haboon. Aniga maalintii aan ogaaday lamaa imika madaxa ay xanuunaya, wallaahi habeenna ma seexan, dharaarna ma seexan. Sow garab hala siiya gabadha.
Ilaahay khayr aan siiyo. 200 oo kooniska aan buuxino, gabadha way sheegtay arrinta.
Ani maalin ani garab maalintaan maxaa anuu dhibaatadeeda soo bandhigay, kuwii aan u dhawaayo u sheegayba intii qolka maxaadanay ay koreen, ay qolka manaaliya meel walba ay xataa iga caynayeen oo lama kubsan, waxba laguma samayn. Calashan anin walba naagna sharafteeda iyo cirdigeyga been kama sheegto. Halkaasaa fadhiistay intaasoo kun oo qof oo i daawanaysa, wejigeyga waa la wada garanaya, magacayga saddex baa la garanayaa. Dhibaatadu inay igu dhacday baa ku dhaartay, kitaab baan igu marayaa baan ka dhaay, cid isadaqaysa ma jirto, way waalan tahay bay dhaheen.
Ninka soo Cabdirasaaq Muuse maaha?
Cabdirasaaq Muuse Axmed baa la dhahaa. Anu markaa waxaan u sheegayaa qof walba inuu hoostiisa ka helaayo, qof walba oo gabadh dulmiya iyo qof kastoo ku dheeldheela, wallaahi hoostiinaa ka helaysin.
Waa naga sababta.
Ani inkastoo wax walba igu samayseen ood qolol iga soo furateen, anu Ilaahay baa isciida, Ilaahay baa maalin walba leelkaa tukadaa, Ilaah xaqayga isoo biici, Ilaah xaqayga isoo biici. Anu haddaa maanta maxkamadaa ku guulaysto oo ilmahayga DNA-ga loo qaado oo xaqayga maanta halkaa ka helo, Soomaali weyn abaalka waan uga haynayaa. Walaashin baan ahay, anu qabiil mahay, anu qabiil yaa la igu xidhi.
Labadii boqol wax yar, labadii boqol wax yaraa ka dhima.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Gacanta aan saarno, gacanta aan saarno, gacanta aan saarno.
Waa duni, waa rogmad.
Ilaahay ha u gargaara gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro.
Ha, waa rogmad.
Sawirka ma hesha, Daahiro? Ma laguu soo diray?
Kee may waa helaa sawirka, waa helaa. Cabdirasaaq Muuse waa la yaqaanaa.
Ah,
200 aan buuxino. Masawirka iyo waxaas dibay u dambeynayaan. 200 horta hala buuxsho. Gabadha waad maqlaysiin, maqasiin qol yaraan kireystay tire, gabaraan dulsaar ka ahaa, kire iskama bixi karo, waxba ma haysti, shaqa ma hayso, ayadoo dhibaataysan.
Waxaa la iska dhahaa ma aha sadaqa aruurinta xoogadeed maaha, laakiin waa shifo shifo. Qofka markuu noo yimaado waa shifo shifaynaa, dhiig joojin wax laan u samaynaa annaga. Marka halkaa kunka doollar soo baxayso iyo halkaana 500, 1500 baan isugu aadinaynaa, ayadoo dee ha yararaysato idinka Ilaahay yaa.
Maasha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo Daahir, waqtigaadaan gabadha siisay.
Dee anigana 30 percentage halkaan hadda kuu soo diri doonaa, aan xawaalada kuu soo dhigi doonaa wixii halkan kugu dhacay qolka waa lagu xisaabinayaa. Haddaan kuu soo raacinaya lacagtii kuu soo diraya hal mar. Sugaan fiiri inuu Maleesiya.
Waa mahadsantiin. Inta aniga iminka calasha ma iminka wallaahi bilaanu garab walaalnimona ma arkin, garab hooyo ma arkin, garab famil ma arkin, farxad walaalnimona ma arkin. Markaas Soomaali anu gabadh walaashiinaa nahay. Wallaahi anu Soomaali baa u baahanahay, qabiil uma baahni. Qabiilkii halkaas u dhigay.
Waxay leedahay keliya Maleeshiya xawaalad basay leedahay, lacag telefoon lagu tuuraa male. Xawaalad ma soo diraa?
Malaysia maaha, waa Masar.
Masar haa, Masar haa.
May, Masar waaye Daahir, Masar waaye, xawaalad le waaye.
Egypt, sug, Egypt.
Xawaalada Taaj waaye.
Masar Masar waxa
Nambarka oo WhatsAppka miyaa genyadaan kaala soo hadlaayo miya? Nambarkaaga oo Masar.
WhatsAppka waa kaas abaayo.
Magacee ku qaadan kartaa?
Magaca la sheeg bis xawaalad.
Horta lacagaha way Masar lacagaha way la dhuunta, maxadanay calasho dhuumashay ku bixiyaan se, laakiin xawaalad waxaa jirta ka shaqaysa in la yidhaahdo Taaj baa jirta, ma ogtahay? Marka waa loo tegaa, waa laga soo qaataa. Marka maxadanay niman baa meel joog
Taajaa kusoo diraya hadda Taaj, hadda lacagta Taajaa kusoo diraya.
Haa, Taaj le ugu dira,
Taaj baa
Magacaaga saddexan bixi.
magacaaga la sheega, Taaj kusoo qaadanaysid.
Ya.
Magacaaga saddexan sheeg.
Magacayga Rooda Cumar Siyaarag, Rooda Cumar Siyaarag baa ayaa lagu soo dirayaa.
Luuqa lagugu soo qor, soo ku soo qor, laakiin adoo live
Anaa kuu soo diraya WhatsAppka.
Inaad lacagta kala qaado adoo live ka saaran see ku suurtagelaysaa? Maca lacagta halkan kugu dhacday 30 percentage-kaaga macaltaan kuu aruuriyey inaan suu kaa daro hadda ii confirm garay, see ku suurtagelay?
Hadda Guriga kuwa Masar maxadana waa loo doonan karaa, way kula soo hadli karaan, waa dhib hadday la socdaan guriga ku keenaan waan ka soo qaadanayaa. Hadda
Hal mar magaca iigu celi, magacaas aan u qoro.
Maalintii Daahir Diini caawiyey, maalintii Daahir Diini caawiyey lacagtiisii maxaadana lacagtii maalintii Daahir Diini igu caawiyey $250 maxaadana waan ka soo qaatay guriga kiradiisii wixii baan iskaga bixbixiyey, biilna xaafadda uga diray. Markaa waa u tegey, meesha ugu tegey ama way kuu keenayaan.
Bas haddaad taqaan, okay, waa marka magaceeda luuq isu qor, soo sooy magaceeda telefonka luuq isu qor.
Magaca hadda iigu celi dhe, nambarkeeda kusoo.
Rooda Cumar Siyaarag baayo.
Nambarkeeda marka la geliyo magac waa soo baxaa. Nambarka marka la geliyo kaagaa meesha magaca inuu soo baxaa la rabaa.
Magaca meesha lagu soo diraya, magacayga iyo lambarkayga waa israacayaan. Qofkaabaa la siinaa la dhahaya. Marka xawaaladaad degto iyo aniga ila soo
Roodo Cumar maxaa kuu raacsan?
Adi nambarkeed ba soo diray, anaa ku sheega.
Roodo Cumar si arag.
Nambarka soo dir.
Roodo Cumar si arag.
Hadda WhatsAppkaaga fiiri.
Abbayo, si degan ugu sheeg. Roodaa tiri, Roodo maxaa raacaya? Roodo maxaa raacaya?
WhatsAppka Haddaad kala haysataan WhatsAppka, magacu siduu u qormo u qor, maxaa mushkila?
Okay.
Siduu u qormo.
Codaan kuu soo duubaya.
Rooday, waxaad samaysaa.
Codaan kuu soo duubaya.
Siduu u qormo.
Rooday, waxaad samaysaa.
Siduu u qormo u qor. Siduu u qormo.
WhatsAppka tago, WhatsAppka tago, magacaagoo saddexan u qor. Waa adoo halka ku jiraad iyo WhatsAppka gali kartaa, orod.
Waa WhatsAppka galo, magacu siduu u qormo u qor, magacaaga saddexan.
Ah.
Go'aya horta aan u dhamayn, aan ku dhamayno, aan koonis ku dhamayno, isugu waxa qasine kooniska. Okay, cash up. Okay.
Roodo Cumar Seyro maa la yidhaha?
Waaga lagu commentiga lagu soo qoro Roodo Cumar si arag weyn, si arag weyn, Roodo Cumar si arag.
Si arag, si arag qor, si arag.
Ah.
Rooda, keligaa maataa mase caruuraa wadataa?
Hadda keligii baan aabaayo. Ciyaalka hooyaan kaga imaaday, laba hablood, tii kale abeeda iga qaatay. Labada hablood hooyaan haysa, hooyadii baa kaga imiday.
Okay, waxaan ka hormarinayaa 2-0.
Halkan waxaan ugu imaaday inaan nolol iyo shaqo u samaysto. Habla i keenay, naagi i keenayna ilaa maanta, ilaa maalintii blogga igu dhejiyeen baa igu dambeysay. Dhinac waan u dhaqaaqay ma jirto, qofku ma xidhni. Xaaladaha xaggan ka jirta calashan, wallaahi waa ka yaabayba.
Waxaa fiican, Rooday, markaan hadda hal mar ku dhamayno inaan hal mar kuu wada diro waxa dhan oo kugu sagootino.
Haa, Daahiro, u kaadi inta u dhammaanay kooniska.
In lacag gadaal kasoo dhacdaa laga yaabaa, marka hal mar say igu noqo laba shaqo.
Marka u dambaysa daahiree dhamaysa una wada dirtay, maxaa ku dhibay?
Ah. Waayahay, si daaya, sugaan soo qaade iPadka namar suga.
Niyo, 200 buuxiya niyo. Maya, dadku waad ogtihiin gabadha waxay meesha u joogta. 200 oo kooniska buuxiya, ilma adeerayaal. Ilma adeerayaal, waxyaalaha khayrka lacagta ku bixiya, waxyaalaha aan khayrka ahayn, hooyooyinka lacaayo iyo meytadaba waa ku bixiseen, diyaaradaha iyo mootooyinka iyo libaaxyada, shimbiraha. Gabadha 200 buuxiya. Gabadha waa inay da sheegatay, waa gabar walaashiin ah. Qof walbo walaal ah oo diir naxa leh oo qalbi wanaagsan leh oo iimaan leh oo sadaqadu waxay taa og, gabadha walaashaana waxa u diri karteen ha loo diro. Hoos ragga giftiga oo isqarinaya oo private ku wada jira oo markii gabdhaha la caynayo iyo meytada lacagaha ku diro oo laalaabanaya niyo, meeshan wax ku dir ah.
Alo, tiimkan waa fiican yihiin, iidda iga canaana. Tiimkan waa fiican yihiin, wayna siiyaan habeen kasta dhiig joojin. Waa sadaqadeenna annagu waxay noqotay moogta joogto. Marka arrintan oo kalena uma baahnaba inaan yaboohino oon dhahno yaa wax baxsaabta. Waa fursad qofka noocaan oo kale oo la kufsaday oo ilmo lagu dhibaateeyey oo qurbanacas ku dhibaataysan oo iska ooyeysa, waa fursad oo qof kasta ka faa'iideysan karo.
Waa la ogyahay, wax waa la bixiyaa, baahidu ma dhammaanayso. Soomaali baahida daris alana ma dhammaanayso, laakiin dal iyo dabadba waa lagu baahan yahay meel walboo la joogo, qof walba gacanta u taagan. Laakiin gabadhan walaasheena arrinteeda waa arrin aad looga xumaado. Gabdhaha Soomaalida saasay u wada dhibaataysan yihiin. Nin aqli leh oo maskax leh oo damiir leh oo Ilaahay iimaan siiyey oo iimaankiisu qawi uu yahay, gabar islaami intuu xoogo, Ilaahay gabadhu wuxuu bareefad uga dhigay waa waxa iyadu ay leedahay. Haddaad guursatay xataa ay guriga ku joogto, waxeeda adigu qasab ugama qaadan kartid. Ragga marka gabdhaha xoogaya matalhaan u xanuunsan yihiin, waa maskaxiyan u jiran yihiin. Qof diin leh oo iimaan leh oo guri akhlaaq leh kusoo koro oo Ilaahay iyo Alla iyo rasuul yaqaana, inuu gabar islaameed xoogo qofka haweysanaya waa qof xanuunsan.
Waayahay. Dir iyo Hawiye aan kala qaadano. Marka waxaan meesha ka dhimanin waa lix diyaarad, lix diyaaradood, libaax hal libaax iyo hal libaax waay.
Aye, sii daa.
Gacanta saara, ilma adeeryaalow, gacanta saara, heestana noo sii daa.
Boqoradii hablaha direed baa kula joogta, Daahir, libaaxyaga iyadaa qaabilsan.
Diray, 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 sii deysta lixdan diyaaradood fasaxda.
Sii daaya dirow haddaba.
Ha, lix diyaaradood diray ha.
Lixda diyaaradood ha la sii daayo, ku horeeya, innagu aan ku horeyno.
Waa qayladii, qayladii, wallahi dir baan wax diray.
Naga haysaa kii horeysanaa, bal dir afka ka jeedi walaa.
Wallahi dir baan wax diray, alla way soo direen.
Afka ka jeedi manaare, afka ka jeedi.
Big Ismail iyo Midig Ismail.
Big Small adi libaaxan kaa rabaa ee dirkaas.
Afka ka jeedi. Afka ka jeedi manaalay beesha Dareed afka ka jeedi. Hal waad naga haysaa, shan baa nagu hadhay.
Ma dir baa ninkaasi Daahir iyana ku darsanay?
May, waa beesha Jareer Weyne waay.
Ha ku darsan jareer weynaha ku darsan dir.
Ma qofkii diray baa beesha jireed waa kaa waad iga haysaa.
Halkaas diyaar kaa hayaa, dir waa kaa hayaa, soco.
Halaasi haa waa dir.
Waka ahaan sara kaa soo diray.
Sare haa. Caawa dhan lambar kuu sixmi lahaa uu weydiinay wallaahi lambarka inuu ku diruu rabay soo maaha.
Haye, soco.
Okay, imse diyaarad baad haysaa hadda?
Hal diyaarad kaa hayaa.
Diyaarad umaan ku haynaa hal diyaarad.
Shan baa igu hadhay, shan keliya igu hadhay.
Big Small, libaax iga geli. Big Small oo legend, legend, libaax iga geli saaxib, libaax iga geli. Haye, soco.
Dir weeyaan.
Shan diyaaradood baa nagu hadhay.
Weeyaan.
Alla tareemadiina Habar Jeclo geen way wadaan, way wadaan. Sii daaya. Waxaad samaysaan shan diyaaradood oo keliya nagu hadhay. Laba maaha inanka kale dir muu ahayn baa layidhi, dir Ilaahay buu u dira. Dhib ma lahan. Waxaad samaysaan diree shanta diyaaradood iga dira. Alla idin astur, alla idin astur beesha Direed. Allah idin asturo. Iga buuxi.
Of the legends. Iska buuxiye marka diray kaan laan dheerayaal.
Ah, intaa dhiman iga buuxiya dirow. Shan diyaaradood oo keliya hadhay.
Laandheera dhalay.
Daahiro, wiilka loo duceeyo wiilka Big Small.
Maxaa idin Ma laba diyaarad i hartay labe, ma laba ka baqaysa labo?
Wakaa kale ku dhuftay sug waan soconaaye.
Big Small loo duceeyo.
Hal diyaarad iyo qulixa hare.
Ha, hal diyaaradood baaba hadhay. Hal gaariyo hal gaariyo cas baa hadhay, hal gaariyo cas baa hadhay.
Hal diyaarad baa Lama laba diyaaradood.
Bay dirnimaan ka dhalan baa ciil qaba. Sii daaya.
Maxaasna annagaa ku darnay.
Jareer weyne niman ka dhalan baa ciil qaba.
May annaga ahayn.
Waa adiga.
Annaga calanka ugu waay.
Labada kunna buuxiya waa kaa waan buuxinay salaamo.
Jareer weyne niman ka dhalan baa ciil qaba. Waliya biliyata. Jareer weyniya.
Wiilka Big Small waa nin la jana wallahi codsigii Daahir.
The legend of the legends.
Dir qolox qolox.
Waanu buuxinay Daahira, waa kaas waanu buuxinay.
Ayaa qulux quluxyada ugu daraan sug 200 sawir aan la galnay 200.
200 buuxiya gabadha habi ha laga dhigo.
Nabu ma iimaan li'in dadkeena hadda iimaan lama haddaan 100,000 helno, haddaan 50 helno, haddaan hal helno.
Maasha Allah. Waan ku iimaan qabnaa ha.
Waanu buuxinay.
Meeshaan waa sadaqo.
Waanu buuxinayna buuxiya.
Dadka Soomaaliya habeen kasta oo ka qaadnaa annagu waxaa Ilaahay ugu dhawaahaynaa marka hadda lacag.
Allah Daahira, Ilaah ku barakee, Ilaah ku barakee adiga iyo eheladaada iyo asxaabtaada iyo dadka kula jooga mar walba ee dadka caawiya.
Marka hadda lacagtii aan ku dirayaa fiirsaya.
Maasha Allah, maasha Allah, 200 waan gaadhnay.
Maca salaama walaal macaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala ku barakee, Ilaahay ku barakeeyo. Baraka Allah ku geliyo.
Allah ku barakeeyo. Allah ku
Dhammaantiinna waa mahadsantihiin saa i garab istaagteen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin Soomaali weyn.
Ilaahay garabkaaga gala walaal.
Wiilka Big Small u duceey, Big Small, wiilka jareer weyne, Big Small, ninka libaaxa diray.
Qof kastaba inankaana waxaan leeyahay walaal waxaad jeceshay jannada ugu horeysa Allah ku siiyo. Inta awlaada awlaada Ilaahay ha u barakeeyo. Inta maxaadana dhibaataysa Ilaahay dhibtaa ka qaado. Daahir waxaan ku leeyahay walaal adigana Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo, caafimaad iyo cumri dhar Allah ku siiyo. Dhammaantiin waan nii wada ducaynaya. Ani intii wax ii tartay maanta hadal wanaagsan iga tiriba duca iga mudan tahay.
Maasha Allah tabaaraka
Calaa waajib waay abay, calaa waajib waay, waa nala dhalata abay, gabar walaasheenaata calaa waajib. Wixii lagu siiyey waa wax la isku leeyahay adduunka walaalo kuna aakhiro qof isku arkaya ma jirto. Waxaan Soomaalidoo dhan way kula dhasheen, ma kala sarreeyaan mana kala hooseeyaan. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Qof kastoo walaalkaa ah maalintaad dhibaataysantahay inuu kusoo garab istaago waa xaq waana waajib. Annagana waxaan waa wax aad nagu leedahay, xaq noogu leedahay, walaaltinimo noogu leedahay. Qofkii ku dulmeynaya Ilaahay ha kaa qabto. In lagu dulmiyo xaq uma lihid, in lagaa qosliyo, in lagu soo dhoweeyo, in lagu kaalmeeyo ayaa xaq u leedahay. Marka waxaan leenahay gabdhaha hala dhowro. Nin walba oo raba inuu adduunyada nimco ku joogo, gabadhaha walaalaheena aan dhowrno. Hadday inay dhaxday, haddayse inay dhexin, hadday gabar Soomaaliya waa gabar Soomaaliyeed. Qof walba oo gabar Soomaaliyeed dulmi haddaa istiraado ogaad 2 mitiraa gelaysaa. Marka waxaan leenahay dembiga yaan lagu dhicin, gabdhahana ha loo gurmado, ha la caawiyo, ha laga qosliyo, ha la soo dhoweeyo. Hooyo qof jecel anugu kala hadlaya, qof caasi ah, caasi waalidiin ah, balwad leh, nolosha ka dhacay anugu lama hadlo. Qofka Alla ku xiranaan la hadlaa, Ilaahay ka baqa oo waalidkiis jecel, islaamka jecel, walaalnimada jecel, soomaalinimada jecel. Gabadha walaasheena waxaan leenahay dhibkana Allah kaa qaado, Ilaahayna wax khayr qaba ha ku siiyo, bini'aadan gacantiisana Allah kaa koriyo, risaaqad xalaala oo waasaca oo ballaaran Ilaahay ha ku siiyo. Anugu gabar walaashayaa tahay insha Allah.
Aamiin, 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 aamiin. Aabba Daahir iyo naagtiis manay hadlayninba.
Lacagtii
Wala idin tagta hoostun bay iskaga jiraan, xitaa dadka u ducayn maayaan Aabba Daahir iyo naagtiisu.
Miyay saaran yihiin?
Way saaran yihiin.
Ina adeer, waa ducaynayna, ducada hoos baan ka wadnaa.
Manaal, saaka waxay ii timida gabadh codkeeda oo kale le moogta sideeda oo
Hoos baan ka wadnaa ducada hoos.
Hoosta ka wadaa miya? Waay.
Saaka manaal, manaal.
Manaalay weji welid.
Waxaa dhacay gabadh codkeeda leh.
Ducada hoostaan ka wadnaa.
Aabba Daahiro, hadha waan falaqaynaynaa, maxaa ka rabtaa, aabba Daahiro?
Gabadh codkeeda laa ii timid, moogtahay manaale.
Haye haye.
Markaasay tira abadaarow say u leedahay dee ma malaynaysid.
Haa haa.
Waynala joogaan Abadaar iyo xaaskiisii maanta dhashay. Hoosta ka
Naagtiisa waa
Hadda aabba Daahir Xamar, hadda aabba Daahir iyo Xamar waa ka soo guureen. Aabba Daahir iyo Xamar waa ka soo guureen, Malaysia joogaan.
Mexico.
Maanta waxay samaysay waa ka warqabtaan.
Malaysia yimaadeen.
Afkay afka u gelisay, afka
Maadaama Xamar ka soo baxeen.
Haleefin, haleefin, maxaa la dhahaa? Xabsi waxay igu geeyeen ninkaaga haleefin ee xabsi igu geeyeen. Maxaa u leefta? Waa anshaxume. Waan leefay, afkaan afka u geliyey. See dareemaysiin?
Bal hadda u fiirso, bal hadda u fiirso.
See dareemaysiin?
Markaa walaalay, annaga maxaa madna xanuun noogu ridi walaal? Annagu waxa leefleefna ma haynay, maxaa kaa qaldan? Naga xisho, naga xisho walaal, nagu hor leefleefin, hudaha isku leefleef.
Roodo Cumar maxaan ku daraa?
Alo Cumar, si arag, si arag ku dar, si arag.
Roodo Cumar.
Si aa qore waa ka sikane arag ah haddana qore.
Arag, okay. $500 baan kuu soo geliyay hadda, waa kanaa, haddaan confirm ku siinaya, dhag dhag.
Warqadana WhatsAppka ugu dir, sawir uga qaatay.
Hadda right now waa kanaa, adaa kuu soo diraa lacagta oo
Haye, anaa u diraayo.
Ma tegi kartaa? Ma ka tegi kartaa adoo leefka ku jira? Ma doonan kartaa?
Oo xawaalada.
Hadda habeen bay u tahay, berrey doonanaysa.
Haa, xilli dambe laa ilaa laana dharaari toba waxaad raali noqo, raali.
Beriyo doonane.
Raali noqo walaasheedii, dharaar bay tahay. Qofna ha ku aaminin ciwaankaaga. Haddaad ka saaran kareen, aabba Daahir u dhiibo.
Manaalna waa u dirayaa.
Isagaa kuu soo saaray, dadka ha aaminin, anaa ku yiri.
Waa u dirayaa.
Adu ma ka saaran karta? Sida looga saarta ma taqaantaa?
Aabba Daahiro, aabba Daahiro, taleefonka iga qabo, aabba Daahiro.
Okay, haddaad ka saaran karisid adigu ka saara, haddii kalena imikaba Daahir baad la joogto, waxaad tirahdaa kama saaran karo, iyo saar ka dhe. Hadda xawaaladu kuu soo raacin.
Waan ka saaran karaa, waan ka saartaa.
Marka hore la weydiiyo way ka saaran kartaa.
Midda kale hal mid aan kuu midda kale hal mid aan kuu sheega, abaayo, bareefad akoonkaada ka dhigo haddaa bareefad taqaana intaa lacagta ka saaranaysa.
Nadiif.
Iska dhaaf, anaa ka taqaana kan, anaa ka shaqeynaa, ka shaqeynaya, dhib male.
Midda kale video kale waxaa ku dhaafa daayiro kumiti ku dhigle ku cad.
Soomaaliyeed ee ku caawiyey u ducey. Waxaan kaloo rabaa inaan caawo ka hadlo heesaha Galmudug ee odayaashii ila hadla qaladan samaynay. Heesaha Galmudug haddaan dab ka soo qaadayna, waxaan ka reebnaa mar walba Huursho iyo Xeraale iyo Jiracley iyo waa ka reebnaa heesaha Galmudug. Dhulka suraha ee degaan waa ka reebnaa, waa inaan kusoo darnaa. Anaana caawa arrintaas u gudbinayo ee tiimka. Marka waa mahadsantihi arrintaas, Surrow, waa sax wey, waa soo.
Daahiro, gabadha markaan bixitana seedigeenaan karbaasheena, aabba Daahir isagaan karbaasheena.
Marka muxuu ahaa geeyada waana kuu soo diray waraaqada xawaalada oo ku mahadsanta.
Ha ducayso, ha ducayso, ha ducayso.
Ducada ah hal mar.
Ha ducayso, ka ducay, ka ducay.
Horta dhammaantiin maxadan horta waa in wada salaamayaa. Nin kastaba horta Ilaahay meeshu maxadanay ka ciilaya Allah ka ciltiro, inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta balaaya haysa Allah balaayadaa ka qabto, inta ubadada laga qaatay Ilaahay ubadadooda usoo celiyo. Nin walba muraad buu niyadda ku hayaa, muraadkiisa Allah midigta ka sii.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay nin walba muraadkiisa macasilahay midigta ka sii. Inta sideeda u dhibaataysana Ilaahay dhibaatadaa ka qaado. Qof walba waxaan leeyahay waxaad jeceshiin oo jannada ugu horeysa Allah inuu wada siiyo. Ma aad baa caawa iga farxisay, maadaama waxaan arkay intaas aan nafisay ee wax inii sheegtay ee ay wareysateen aan qolkaa ku nafisay. Waxaan dareemayaa hadda caawa inaan seexanayo, waayo intaa la i caburinayay qof i wareystaa waaye, cidna ima wareysanayso, cid i fahmaysaa ma jirto. Marka waxaan inii sheegayaa inaa isku damqataan oo walaalnimada qadarisaan oo qabiilka intaa la iska daayo dadka sharafta qabiilnimada maxaadana sharafta maanta aniga sharafteydii bay baabiiyeen oo qabiil halkaasuu i dhigay. Marka qabiilkaa dadka ku eryanaysaan, qabiil baa sharafta ka qaadaysaa leedina iska daaya. Marka nin kastaba waa u ducaynayaa, waan wada salaamaya
Anaa Cabdisaaq Muuse la hadlaayo, waa isku soo laabaynaa yadhi, waa ku fasaxnaday.
Ay.
Asalaamu calaykum. Ay, qaali hortaada qaali. Hay, maxaa haystaan akhbaarta sii marka?
Akhbaartan haynaa waxa weeyaan Aabba Daahir iyo xaaskiisa. Aabba Daahir waad ogtay, wuu sigtay.
War waa dad qooqanba dhuuq may afku geliso yaa.
Daahirow.
Gabadhii Asmaa ahayd waxaan dhaha waxaas way arkaysaa. Asma waay wax ma arkin.